Uu madaxweynaha u ahaa ayuu Rabadaan madaaficda dhacay. Guddoomiyihii baarlamaanka ee Cabdirasaaq hooyadii uu madaaficda dhacay iyo kuwa cashuurta ka qaadanayay ayay isagii ila Cabaashay madaaficda dhaceen, oo kii militarigu madaaficda dhaca uu isaga amar ku bixiyey. Eeg, waa wada arkaysana mogtay. Ilaan waad igan doonaya, qaran baad doonaysaa mogtaha. Ad waxaad leedahay qaran baan doonayaa, sooma? Qaranka kii kula lahay baarlamaanka ku jiray dadkiisii madaafiic baad la dhacaysay oo waxaa lagu lahaa intii wanaagsaneed ee kulahayd ka daana. Waxaad lahayd waxa weeyaan waa human buu la socdaa, waa faqash, waa caynka. Qofka runta kuu sheegay saasaa tirahdaa. Annaguna waxaanu ku lahayn Laascaanood waa Somaliland bay ka mid tahay, baarlamaanka baa haysta, ka daa rasaasta, madaaficida ka daa. Haddaad ka dayn weydo tarabadaanta ka daa. Xitaa waxaan kuu soo gaadhay, Muusow, inaad irtay rabadaanta ka daa. Waa diiday. Waxaan ku yidhi waxaas arki doonaa adiga iyo Ilaahay. Dhulbaanta waa is arki maysaa, adiga iyo Ilaahay baa is arki doonaa. Waan xitaa kuu soo gaadhay. Adiga iyo Ilaahay nimanka waa is aragteen. Ummaddu waxayna dareensanayn, waayo inay akhrisamantay baa laga yaabaa. Haddaad imanka inan aa walaalatiin iyo inan kala wada hadlaan oo inanta walaalaantiin ay gar daran tahayba, ood walaashaa ku tiraa walaal waad gar daran tahay oo inantan Soomaaliyeed ee jaarkeenna waad ka gar daran tahay, dee walaal ka daa gardarrada aad walaashaa ku tiraa, waxaa laga yaabaa inay walaashaaba ku tiraa iminka ila waa akhrisamay, hayaay gabadh buu nacamlaynayaa, talo maxay isku ogyihiin? Laa maxaad isku ognay? Gabadha waad ka gardaran tahay, adaaba walaashaye, adigaaba walaashaye, gabadhan walaal waad ka gardaran tahay, ka daa. Haddaad dadka ku tiraahdo waxa walaashaa waa korartahayaay, gabadh buu nacamlaynaya, talo miyuu doonayaa, talo waxba iska oran taran. Haddaad walaalkaayo gardaran imika tirahdo war niyo ninkan waad ka gardaran tahay, dhulkan aad ku haysatana malihi, isagu caddaymuu sitaa, inta iskaga tag meeshan maad lahayn, ili waan ku garanaynaa. Walaalkaa wuxuu oranaya lacag baa la soo siiyey, lacag baa la soo siiyey, lacag. Waar xaggee lacagta laygu soo siiyey? Ma ninkaan aan ku yidhi waad ka gardaran tahay ayaa lacag laygu soo siiyey? Adaaba kuu hiilinaya, adoo naarta kuu diidayaay, walaal waad ka darantay, ninkan iska daa. Wuxuu ku oranaya walaalkaa may waa lasoo laaluusheeyo, anigii baa lagu soo baxeeyeen. Waa calaamadaha akhrisabanka mog. Imanka waxaan ku soo goynayaa un hadalka Khadarow, inaadar waa ku salaamayaa. War waxba yaan laydin lugoyn haddii odayaasha iyo adeerka ee beesha Habar Jecle ka soo jeeda ee sharafta iyo karaamada iga mudan ee doonaya Somalilandta kale inay kala badbaadiyaan iyo in dalka beri ka soo gubtay inta kale inay kala badbaadiyaan, waa dhiyo aad baa u mahadsantihiin in wixii aa wanaag gasheenna ama kuwan magta saara ama kuwan magta ka qaada, wax kastoo awoodeen wanaag buu ahaa. Warnimayow aad baa wanaagsantihiin. Warnimayow qowl ma laha Muuse iyo xukuumaddiisa. Warnimayow meel aydaan u socon idinku oydaan ogeyn, laakiin aad dib ka ogaan doontaan buu Muuse Biixi ku socdaa. Muuse Biixi waxa qaranka ku dhacay iyo waxaa ciidamadii qaranka soo gaadhay iyo waxaa ciidamadii qaranka ee Daahir Riyaale dhisay ee wixiiba madaxweyne iskaga dambeeyey dadkii iska deganaa ay dhiseen. Waxaa kala weyn iyo ummaddaa dhan ee reer Somalia waar ka daa marka tiraahdo oo ka oran aan cidi ka daynayn eelaley wanaagga ku eege ilaa maalintaynu lahayn wanaagga ku eeg. Waxaydan ogeyn beesha Habar Jeclay, odayaasha beesha Habar Jecle Isaaqee sharafta laho ayaa jira. Muuse kama dambaynayso tani.
Qaranka dhan waxaa kala weyn inuu horta nimanka jabaaddaa buurta Gacan Libaax saaran uu horta weeraruu rag ka laayo ayaa kala weyn. Waxa aad dhammaynaysaan, wax kastaa way dhacaan adduunka, wax kasta waa la dhameeyaa. Dagaal sokeeyaa dhacay, Inacigal waa dhameeyey, Kashaalo dagaal ka dhacay waa la dhameeyey, wax kastaa dhacay waa la dhameeyey, Soomaali baa isdishay waa la dhameeyey, Maxamed Siyaad Barre sinan baa isdilay waa la waxaan waa iska dhamaadaan mogta. Isagu ma doonayo inuu mashruucan soo afkoo wanaag qofka wada Muuse Bixi ma ogola iyo xukuumaddiisu. Mashruuc baa jira aydaan ogeyn oo lasoo qaatay oo Laascaanoodaa lagu dumanayo, lagu fogeynayo, tolaya Daarooda iyo tolaya Hartiya iyo bal waxaa dhacaya dee laga yeedhsiinayay. Ciidamadan aan fahmi ladihiin waxa lagu soo raray baa jira oo sidan loogu talagalay. Way idinka waaweyn yihiin, laakiin mar dambaa fahmi doontaa. Aad baa u mahadsantihiin. Saleemaanna waxaan leeyahay, Saleemaano, cadow kastay Somaliland leedahay adaa tusay iyo Muuse labadikan cadow dun hayee. Ilaa iyo maalinta halkaa fadhiday adiga iyo Muuse meel baa iskugu tegaysiin oo sumaad lahayd un anna shan baan ku darsaday, adna labaan kugu daraya. Xisbiyadu maxay sheegaya? Cabdirasaaqna waxaad ku lahayd kartoonka qoyan iyo ka kale ee qalalanba. Maantana si aan mashruucuba usoo afgoyn ilaa buurta la weeraro, ajadaa Muuse waxa wey ilaa buurta uu weeraro uu 20 ay raggaa isdilaan, horta raggaa wax ka laayo, isagana wax laga laayo, ciidan uu geliyo. Mashruucu iyo saxeexa doorashooyinku inay dheeraadaan. Marka way isla ogyihiin, bil baa wax la fasaxay iyo bil baa wax la fasaxay, wixii baan la doonayn inuu soo afkoo. Odayaashuna waa daacad. Midhku idinku yidhi Habar Jeclayna maxaa u qarinaysaa ee ummadda uga qarinaysaa? Ilaahay miyaadan Ilaahay ka baqanaya? Muxuu idinku yidhi Muuse markaad tidhaahdeen?